Warqad baan qoray, haddii Ilaahaydma insha Allah tacaala aad meelaha ka heli doontaan, la yidhaahdo maxay tole dowri alxalaqaat alcilmiya, dowri alxalaqaat alcilmiyati fi lmasaajidi fi icdaadi alculamaa, oon kaga hadlayo sidee baan u diyaarinaa culamo islaama, sideen u diyaarinaa.
Maadaama la yidhi ducee, anu ducaan soo doontay, waan duceynaya insha Allah.
Marka qolooyinkiina Ilaahay laabta uu Qur-aanka uu dhigay ee hamiga intaa leeg hayaa, waxaa iga dardaarana inaad u banbaxdaan inaad noqotaan culamaa rabbaaniyiin xamalatu shariica, waa ummaddana hoggaankeeda inaad isku diyaarisaan. Wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Ardaydii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, macallimiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, maamulkii isku xidhay ee hawsha qabtayna Ilaahay ha barakeeyo, dowladdii aynu hoosteeda iyo maamulkeeda hawshaa ku qabsanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo kaamil oo taama Ilaahay hayna siiyo. Wadannada Carabta haddaynu joogi lahayn maanta oo laba wasiiray nala fadhiyaan, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, dee saa umaynu ag marmari lahayna, aad baynu magacood usoo hada qaadqaadi lahayn. Laakiin waa bisaylka aynu gaadhnay ee siyaasadeed iyo wacyiga siyaasadeed dadku ay gaadhay. Wasiiraduna kolley toole iyaguna xumaan kama dareemayaan, laakiin aad baa loo hadal hayn lahayo. Nin kastoo furaab wuxuu odhan lahaa wasiir biricaayati, halkaasaaba lagu soo qori lahaa warqadda, biricaayati wasiiri alawqaaf washu'uun alislaamiya maca wasiiri tarbiyati. Maantoo dhan Qur-aankaba waxaa ka badnaan lahaa hadalhayntooda. Markaa wasiiradana innagoon min gayri guluwin aan samaynayn, haddana aan xaqoodana aan marinaynin, wasiiradaanaa magacooda ku hadlaya. Soo dhawaada sacaat alwasiir, baaraka Allahu fiikum. Taas horta waa intaa, jazaakum Allahu khayran. Talabaad, adeerayaal, ubadkayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad istaagteen catabadii, awal cataba fii talabi alcilmi baad istaagteen. Hadda waan dhammayn hawdhanoo iminka iska seexanina, imikaabad bilow tihiinbaba. Warqad baan qoray, haddii Ilaahaydma insha Allah tacaala aad meelaha ka heli doontaan, la yidhaahdo maxay tole dowri alxalaqaat alcilmiya, dowri alxalaqaat alcilmiyati fi lmasaajidi fi icdaadi alculamaa, oon kaga hadlayo sidee baan u diyaarinaa culamo islaama, sideen u diyaarinaa. Marka qolooyinkiina Ilaahay laabta uu Qur-aanka uu dhigay ee hamiga intaa leeg hayaa, waxaa iga dardaarana inaad u banbaxdaan inaad noqotaan culamaa rabbaaniyiin xamalatu shariica, waa ummaddana hoggaankeeda inaad isku diyaarisaan, oo arrinkaasi laabtiinna inuu maxay tole inuu fadhiisto dad kitaabki Ilaahay yaqaana, waaqicoodii fahansan, duruuftoodii la socda, shareecadoodii inta faracay shareecaddu ay ka kooban tahayba haya, kitaabkoodii la nool, zamanka ay nool yihiinna og, waaqicoodana og, zamankoodana og, mucaasiriin zamankan jooga ah, asalkoodii iyo sharcigoodii iyo kitaabkoodii maxay toolay ku dhegan. Halkaasaa iga dardaarankeedu maxay toole inuu yahay. Waxaan kaga baxayaa, culammadii waaweynaa way ka baxayaanoo way gaboobayaan ama way tarax gabayaan ama caafimaad baaba sidii hore aan u siinaynin. Waxaa la rabaa ciddii dhexli lahayd ee hawshaa qaadan lahayd, ciddii muxadisiin noqon lahayd, ciddii mufasiriin noqon lahayd, ciddii fuqaha noqon lahayd, ciddii qur'aan noqon lahayd, intaasoo idinba xilkaasi idinka ayuu maxaytolo idin saaran yahay. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay inuu idin sahlo, laabtiinana culumtu shareecadda inuu dhigo, taqwana Ilaahay idinka inagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo. Xoogaa markuu xoogaa qofku Qur-aanku yar xafido, qolooyinka tajwiidka iyo qiraa'aadka dhigta iyo qorooyinka naxwaha iyo sarfiga akhrista, cudur yar baa ku soo degdego, in yaroo kibiraa yar gala. Labadaa kooxoodii xoogaa dadka carabkoodunbay daawadaani. Midi wuxuu odhan doona madkaasi ma dhammaystirno, lixdii afar buu ka dhigay. Ka kalena wuxuu yidhahdaa khutabada intuu dhegaystu mu yidhahdaa wuu hoos dhabaya, halkaa way godnayd. Labadaa kooxood dhibtaasaa haysata, qolooyinka quraada ee qiraa'aadka akhriya ee tajwiidka yaqaana iyo qolooyinka naxwiga sarfiga aad u yaqaana. Dadka carabkooday daawadaan. Waa oraan carabka in la daawadee, qulubteennana haynu daawanno. Wasala Allahuma wasallam baarak calaa sayidina Muxamed.
Wuxuunaan ku dari lahaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadeenni aada iyo aad bay u baratay, meel fiicanna wuu maraya. Waxaan isleeyahay waxaa weli dhiman xagga dowladda marka cid la shaqaalaysiinayo in CV-ga ay ku jirto Qur-aanka intuu qofkani ka yaqaano, qofka maaragtay laga codsado CV-giisa inuu ku soo daro.
Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa muxuu ka bartay, muxuuse ka xafidsan yahay? Madaxweyne haddii la dooranayo waa inuu issheego oo la weydiiyo, wasiirada la magacaabayo, agaasimayaasha, ilaa shaqaale hoosaadka, in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkani jannuu goynayaa maalinta qiyaamaha, waa shafaaco qaadaya. Allahuma inii manactuhu annawma bileyl buu leeyahay, Ilaahayow shafaacadayda aqbalo, jannada u sii daa. Sow maaha? Markaa dee shaqooyinkeenna innagay inoogu hagaagaysaa inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada cidda aynu magacaabayno aynu u eegno. Waad garanaysaan Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, ninkii waaligii Maka ahaa, markii uu dhexda kula kulmuu yidhi yaad kaga timid, ninkaa yidhi de waa ki yidhi kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, sawma saasaa loogu magacaabay xilka. Marka intaasi aynu iyadana bal tafciilino, la hawlgeliyo oo maaragtay lagu daro insha allahu tacaala qorshayaasha wax lagu kala horraysiinayo. Qolyahan Carabtu aad iyo aad bay arrintaasi ugu weynayd. Ma aqaan imika intan dambe walaa waxbaa isbedbedelay, laakiin macadkaa Jabuuti oo 97-kii anigu aan tegey, markii aan tegay iyo markii ka dambaysayba, kolka qof loo keeno ee la yidhaahdo qofkani Qur'aan ku xifdisan yahay, wallahi waan xasuustaa maamulaha macadka Sacuudiga ee halkaa xukumayay, kolka la yidhaahdo waa xaafid alqur'aan, dib buu u joogsan jiray, iyadoo laga yaabo qaanuun qawaaniintii macadka u taallay ardayda lagu aqbalayay, iyadoo ardaygani aanu buuxinin, laakiin haddana wuxuu isku dayi jiray in qiil uun la helo ardaygaasi boos markaa looga raadiyo. Marka inaynu baltaa insha allahu tacaala iyadana aynu ka howlgallo. Arrinta labaad waxa weeyaan ardaydeenna xufaadda ee nukhbada ah ee Qur'aankii kalaamkii Ilaahay aan ku margelayne fadhi keliya kaga baxaya, waa arrin aada iyo aada u weyn oo u culus. Dadkaasi in iyagana daryeel gaara iyo danayn gaara loo yeesho. Kolley wasiirkeenna ka hor dhici maayo, isaga ayaana arrintaa aada iyo aada ugu hamiyeyey. Arrintaana in bal hadda culammada iyo ciddii kale ee kala howlgeli kartaaba wasiirka lagala howlgalo. Kolley waa fikirkiisii, waana arrin aada iyo aada muhim u ah. Dad badanoo xufaadul Qur'aan ahaayoo Qur-aanka meel sare ka gaadhay baa markii dambe, markii waxoogaa maaragtay noloshu ay ka yar hor timid, qaar badanoo kamid ah iska dayacmeen. Marka taasina iyadana insha allahu tacala in qorshe laga yeesho, qorshe qaran, qorshe ummadeed ayaynu u baahan nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran.
Qur-aan halkaa ku wajahan buu ahaa qur-aankii maalintaa la akhriyayey. Nin sheekhahoo la keenay dowladdiisii Siyaad Barre, madaxweynihii xilligaasi, nin sheekhahoo beeshiisa ka socda, waxba magaciisii sheegi maaye, ayaa mushrif ka ahaayoo qabanqaabinayay. Maalintii qur-aanka ay khatimayeen magaalada diyaaradaha la dulmariyey, tahdiid bay ahayd. Deetana maalintaa diyaarad kuwa marawaxadaha le ah ayaa dhacday, way soo dhacday maalintii. Markaasay culimmadu waxay yidhaahdeen, iyagoo fasaxba naga qaado oo hawadii qur-aanku xidhan yahay ayay gelayaan. Marka qadiyadaasi qadiyo taariikhda gashay oo Hargeysa ka dhacday bay ahayd. Tanna maanta waan soo joogay, laakiin maalintaa kuwii qur-aanka akhriyayey kamaa mid ahayd oo qoladii wadaadada ahayd ee dibu socodka ku qornaa baan ka mid ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ereygii halkudhega ahaa ee ku yaalay nukhbat alxufaad iyo alxufaadu nukhba, labada erey waa laba erey qiimo badan. Haddii nukhbat alxufaad la yidhaahdo, waxa weeye xufaadda haldoorkeedii, xufaadda haldoorkeedii waa dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Haddii la yidhaahdo alxufaadu nukhbana, waa nukhbat almujtamac, xufaaddu waxa weye waa haldoorkii bulshada. Aniga kaasaana ila sii baliiqsan labada kay dhalinyaradu dooratay mooyaan, kooduna xataa wuu fiican yahay, laakiin aniga waxaa igala sii baliiqsan alxufaadu nukhba, oo kuwii laga yimid iyo kuwa joogaba muxuu ahaa la isu raaciyo. Walaalayaal, ma raajinayo. Wuxuu ahaa kulan qaybta hablahana waan soo kormaanayay Doctor Khadar, waanu nimid, qaybta wiilashana waan la joognay, xogaama la joognay. Wuxuu ahaa kulan cibaado buu ahaa, kulan cibaade ah, maxaa yeelay qur-aanka akhriskiisa waa cibaado. Kulan cibaado oo jamaaciya buu ahaa. Cibaadaduna salaadaynu naqaanayo jamaca iyo fardiga jamaca ay ku fadli badan tahay. Waxay ahayd mimbar ay dhallinyaradu isku baranayeen oo aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu ahaa Maalin aynu caalamka islaamka lamaynaa tartamaynina, waynu matelaynay caalamka islaamka, waynu matelaynay. Kuweennoo kale iyo inagoo kale Allaha badiyo.
Isagaa ku filan 400 oo khatmo, lianna waxaa asal ah cinda ahli lqur'aan dhegaysiga qur-aanka iyo aqrintiisu waa isku mid. Bal qur-aanka waxay dhahaan alafdalu istimaacuhu. 200ee dhegaysatay 200 oo khatmay sameeyeen. Walihaada Ilaahay wuxuu leeyahay, meeshaasna raxmo gaara ka soo degtay oo qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum tufhamuun. Lacallakum tafhamuun ma dhihin Ilaahay fahmi, lacallakum turxamuun. Raxmaa soo degaysa bimujarad alinsaat, laysa fahman, raxma min Allah. Kow, midda koowaad, magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay maanta way liibaantay, bimujarad alqiraa'i ku liibaantay. 400 oo khatma simaacan wa qiraa'atan meesha ay ka dhacday waa wax xagga Ilaahay ka qornaa min azal, Ilaahayna uu qoray, xaqaasna uu Ilaahay maanta siiyey magaalada Hargeysa, Somaliland, Soomaaliya oo dhan, meel walba oo maaragtay caalamkana aharkeedu uu gaarayaa. Horta bal horta niyadda khayr u sheegtay mujaradu wuquucu hada alamr. Ani horta mu'tamaro badan baa laiga yeeraa, badanaana haddaanan bacda alistikhaara iyo istishaarna ma tago. Xataa Sheekh Cabdirashiid markaan ku iri waan imanayaa, wuxuu yidhi anuu ilaa aad Hargeysa lugaha dhigtid ma u haysta inaad tegaysid, anna ma baxo badanaa. Laakiin dhalinyartu markay isoo waceen, dhalinyar yar yar baa isoo wacay, sir weyn baan arkay. Waxaan iri meeshaas adaa u baahan, iyadu kuma baahan, ma fahamta? Sheekh waxaan soo wacay Cabdilbaasit, aan nin dhalinyar baa isoo wacday, magaaladana culimadii maan waxba ka arkin. War wad dadkaas baa wax waduu yidhi, wad dadka barakaysan kuwaas weeye, raac buu yidhi, hadalkooda waa jira, ma garat? Horta raggaas horta waa u duceynayna, Ilaahay khayr ha siiyo. Aniguna waxaan u imid horta waxaanan ugu mahadcelinayaa iyaga iyo culimada waddanka iyo dowladda iyo wasaaradda iyo saaxiibkay Wasiir Buux oon ilaa Muqdisho saaxiibo ku ahayn, soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Ani keligay maaha, maadaama uu qur-aan ahaa Sheekh Cali Suufi bay u yeereen. Marka Sheekh Cali Suufi barakadiisi Ilaahay iyo dadka ahlul qur-aanka oo dhan baa meesha looga wacay. Marka taana yani iyagana way ku mahadsan yihiin, annagana waxaan rajaynaya Ilahay inuu xaqeedana garansiiyo inaan ka soo baxno karaamkaas iyo sharaftaas aa noogu wacdeen. Sheekhu wuu mashquulsanaa, Sheekh Cabdirashiid wuu iman lahaa, wuuna ka soo qaybgeli lahaa. Kolley de isagana waan matilayaa, reer Sheekh Cabdirashiid waan matilayaa, dadka culimmada ee xagga naga jira waan matilayaa. Waxaan u matilayaa wax kale maaha, inaan khayrkaas anigu aan maaragtay u qaado iyaga. Ee idinku waa liibaanteen, idinku dadkii akhriyey iyo waddanku wuu liibaanay. Taas uma baahna hadal, uma baahna, lianna Ilaahay baa ballan qaaday. Yacni qur-aanka low kaana yani waxa low wudica alqur'aanu fi idaamin lama axarqathu nnaar. Marka khayrka uu Ilaahay maanta siiyey magaalada waa khayr maa bacdahu la arki doono. Marka qur-aan badan waa lagu akhrin jiray, goorgaas baa loo akhrin jiray, salaadaa lagu khatimi jiray, laakiin in yowman waaxidan 400 khatma ay magaalo ka dhacdo, qofna uma baahna ducadiisa gurigiisa ugu tagtay. Kaan rabin xataa way u tagaysaa, kuwii aan xataa dan ka lahayn bay meeshooda ugu galaysaa. Marka daad weyn oo khayraa dhacay, Ilaahay annagana ha nagu anfaco, idinkana Allah idinku anfaco, dowladda Allah ku anfaco, dadka Allah ku anfaco, maxay ahayd, tujaarta Allah ku anfaco, wixii jiran Allah ku caafiyo. Waa lagu caafimaadayaa, waa lagu barakoobayaa, waa lagu khayraadayaa. Wax weyn oo weyn, shayaadiinta waddanka ka baxaysa oo ka tegaysa oo ka haajiraysa. Marka hadde waxaas oo dhan baa hesheen, duco uma baahna, laakiin maadaama la yidhi ducee, anu ducaan soo doontay, waan duceynaya insha Allah. Allahuma laka alxamdu kuluh walaka alshukru kuluh, calaaniyatuhu wa siruh. Allahuma anta axaqu man dukir waaxaqu man cubid waar'afu man malak waawsacu man acطaa. Anta almaliku laa shariika lak walfardu laa nidda lak. Kulu shayin haalikun ila wajhak, lan tutaaca ila biidnik walan tucsaa ila bicilmik. Tutaacu fatashkur وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيد، حلت دون النفوس.
وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. اللهم يا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الأرض بعزته مدحية، يا مسكن رعب الخائفين وأهل التقية، يا من نجا يوسف من رق العبودية، يا من ليس له وزير يدعى ولا بواب يغشى، رب يدعى ولا يزداد من كثرة الحوائج إلا تكرما وجودا. اللهم صل على سيدنا محمد سر الأسرار ونور الأنوار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا. اللهم جاز عنا نبينا محمدا في هذه الليلة وفي هذه الساعة خير ما جازيت نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم بلغ عنا في هذه الساعة السلام، السلام عليك يا رسول الله. اللهم إنا نسألك بموجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم بتلألؤ بهاء حجب نور عرشك من أعدائنا استترنا، وبسطوة الجبروت ممن يكيدنا استجرنا، وبإعزاز عزيز عزتك من كل شيطان رجيم استعذنا، وبمكنون سر الله من سر سرك من كل هم وغم وضر وكرب وحادث وظالم وجار سوء تخلصنا. اللهم وجار سوء تخلصنا. اللهم يا رب يا الله اجعل بيننا وبين الشر سدا، وليلا مسودا، وجبلا ممتدا، وطريقا لا يتعدى، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. أعدنا اللهم وأولادنا وأحبابنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا من سطوة الجبروت ومن كيد الأعداء ومن كيد كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. بفضل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وبفضل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأولادنا وإيماننا وأهلنا ومن له حق علينا. اللهم اجعلنا وإياهم في حفظك وكنفك وسترك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم حطنا وإياهم بالسعادة والاستقامة، وأعذنا يا مولانا في الدنيا والآخرة من موجبات الندامة يوم القيامة. وصل اللهم وسلم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد، وارزقنا كمال المتابعة له باطنا وظاهرا. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا، أنت لنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، اصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا، ولا تؤاخذ رب إن أخطأنا. أسلك بنا في نهج طه المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا، اربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا، والمسلمين ومن أجاب نداءنا، وذوي الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين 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 وساعيا في جمعنا. ها نحن بين يديك أنت ترانا، انظر إلينا واسقنا كأس الهنا، واشف وعاف عاجلا مرضانا. انظر إلينا واسقنا كأس الهنا، واشف وعاف عاجلا مرضانا. اقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات، وأصلحا عقبانا يا رب، واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا. إلهي وجمعيانا جمع مرحوم كدك، إله تفرقنا تفرق معصوم كدك. إلهي وددكنا soo warsaday ee maantana la jooga, ilaahow ahlu Hargeysa caamatan wa shacban wa xukuumatan وكل من في أهل هرقيسة وأهل الصومال كلهم جميعا، اللهم اجعلهم في بركة هذا القرآن، اللهم اجعلهم في بركة هذا القرآن. إله قرآن كاسكو عافي، إله قرآن كاسكو بركة، Ilaahu Qur-aankaas wixii shar ku fogee, Ilaahu Qur-aankaas khayr oo dhan noogu soo dhawee, Ilaahu wixii khayr oo naga maqnaa Ilaahu Qur-aanka caawa noogu soo dhawee, Ilaahu wixii sharoon ka baqayna Ilaahu Qur-aanka nooga ilaali, Ilaahu adaan ku hoos galnay, Ilaahu wixii shar naga ilaali, Ilaahu wixii na soo warsaday ma kala wada gaari karno magacyadooda iyo meeshay joogaan adaa taqaanid Ilaahayow, Ilaahay nunba xaajadiisa sii, Ilaahu kii jirna Ilaahu caafi, Ilaahu caawa habeen habeenada ka dambaysa laga dareemo Ilaahu ka dhig, Ilaahu ducadeenna ha soo celinin. Allahuma rabbana laka alxamd ya da aljalaal walikraam. Wixii aanan sheegin, wixii aan ka tagnay, sheekhu kama tegin duco, Ilaahayow noo aqbal. Ilaahow nin walba maanta inteena meesha joogta iyo intana dhegaysanaysa, Ilaahow qof walba qalbigiisa hadda waad aragtaa, Ilaahu waxa ugu jiruu doonay Ilaahu sii. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. صلى الله على سيدنا محمد. Saasaan kusoo gabagabaynaynaa in sha Allah. Kolley xufaadda iyo nasaaixdooda waynoo dhimanta, waa is arki doonaa insha Allah.
Waxaan leeyahay noolaata iyo diiladii naxashka saaray maanta intaasoo xufaad ah oo Ilaahay kitaabkiisii xifdisan, wax aada iyo aada u qaaliya. Halka wiil iyo halka inan gabadha ah waxay akhriyeen 323,015 xaraf, 323 iyo dheeraada oo xaraf ayay aqriyeen. Halkii xarafbana waxay ajri ku heleen 10. Marka aan afar khatmadood ku dhuftana wax la yaab leh soo khayri ku soo degay ya 400 oo khatmo, oo khatmadiiba ay ahayd ardaygiiba uu akhriyey 323 iyo 15 aayadood. Tasawar oo midkiiba 10 loogu dhuftay, oo wax aada iyo aada u qaali ah. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay baa lagu baryaa subxaanahu wa tacaala. Xikmadda meesha ku jirtayna waxay ahayd in dhallinyarada awooddooda la tuso. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhallinyaro ah qaar ka midii maanta intay halkaa isku ilaa iyo intay nool yihiin inay rafiiq ahaan doonaan. Rajulaani taxaabaa fi illaah, ijtamacaa fi illaah, waftaraqa fi illaah. Laba hablood baa isku baran doona majliska Ilaahay dartii, laba wiil baa isku baranaya Ilaahay dartii. Cududiinni iyo awooddiinnii baa dareemaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay wuxuu idiin dhiibay jawharad buu idiin dhiibay, macsiyo ha ku baktiinina. Waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, jamaacadii inoo horseeday fannigan waa ree Khazay ahaayeen, ayadoo madaafiicdu ku socoto ayay khatmooyinkan samaynayeen. Ilaahayna camalka saalixa waa lagu baryaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siiyo nasri mu'asar ah oo caajil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Allahuma ayidhum bita'yiidik, allahuma ayidhum bita'yiidik, allahuma habbit aqdaamahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, waxfad qaadatahum, waxfad qaadatahum, allahuma taqabal shuhadaa'ahum, allahuma taqabal shuhadaa'ahum, وأطعم جوعاهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. Munaasabadan maanta fadligaa Qur-aanka wayaan sirta nolosha adduunyada Ilaahay u keenay. Waxaa raaca sirta sadaqada. Intiinaasoo xufaad ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan ka codsanayaa si camalkeenu uu maqbuul u noqdo, sadaqadu waa miftaaxa qubuulka weeye. Intiinaasoo dhan waxaan u yeedhinayaa sanduuqa Khasa loogu gargaaro, kiina ugu yaray $1 inuu iigu shubo. Sanduuqaasaan idiin yeedhinayaa, kiina ugu yaray $1, si Ilaahay ducadeenna aynu aqbalo. Qorta nambarka 838 838 838 ma qorateen? 7555. Taakulaynta Qasaa idiin soo bixi doonta.
8387555. Intaas waxa weeyaan waa miskal khitaamkii camalkii aynu haynay, sadaqa iyo qiraa'at alqur'aan oo israacay oo wax la yaabo. 8387555. Accountka waxaa idiin soo bixi doonaa taakulaynta Gaza ayaa idiin soo bixi doonta. Waxaa kaloon aada iyo aada uga faa'iidaysanayaa fadhigan sheekheenii qaaliga ahaa, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, oo agteenna ku xanuunsanaya, muddana jiifay. Intaasoo xamalat alqur'aani waxay aamiin u yidhaahdaan, Ilaahay waa u aqbalayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sariica siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sariica siiyo. Majliskan sharafta leh inta xanuunsanayso, Sheekh Maxamed haddii alla yidhaahdo Aadam uu ka mid ahaa, dhammaan majliska inta fadhidoo dhan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaan ku baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa baynu Ilaahay ku baryaynaa. Waqtiguna waa isoo ururiyey. Aada iyo aad baan haddii alla yidhaahdo Ilaahay u xaduuraynaa. Ilaahow, reeqasa way mitideen intii ay ku caabudi karayeen oo jihaad kugu caabudayeen, Ilaah way dadaaleen, waanad noo aqbashay ducooyinkii aanu ducaynaynay. Cayaan baanu aragnay. Waxaan maalin dhoweyd daawanayay afar wiil oo afar qori kala wata oo afartuba afar dabaabadood ku dhufteen, midna aanu la seegin dabaabadiisii. Waa ducadaynu Ramadaanta aqriyayna, Allahu masadid ramyahum. Musqaro maaha ducadu. Atahzau biadducaa'i watasdariihi wamaa tadri bima facala adducaau. Ducadu wax la yaraysanaya ma la yaraysta maaha. Baaraka allahu fiikum. Ha la duceeyo oo dalkanna ha loo duceeyo.